Hooyo.
Waa tahay, magacaagaad ku bilaabi doontaa, dareenkaagaad ila wadaagi doontaa.
Haye.
Ka war. Calaykum salaam.
Hooyo, waxaan ka hadlayaa dadka dooxa joogaan balanbalaya ee waxba haysan.
Ee balanbalaya waxba la siinay.
Kaariyoonkii 5 8 qof, 18 qof buu ka go'ay. Waxaa lagu bixiyey, maxay ahayday, bahalkii Afyaako. Afyaakona magacaygi waa la qayliyey, waa la qayliyey, waa la ii yeedhay, waa la ii yeedhay, maan joogin.
Cid waxna siinaysaa nasiib baa naloo gala maye. Si fiican baa la sameeyey cadaalada sheeg si la sheeg.
Ma garatay? Si wanaagsan ba shalay la sameeyey, laakiin maan joogin anigu magacayga, laakiin waa la yeedhay, hablihii ila qornaa baa ii sheegay, waa la ii xaadiray, waan waaye hooyo.
Haa, cadaalada amba waa la xaadiriyo, waa la waayey.
Marka waxaan ka codsanaya in waxaygii la ii baadigobo, magacaygina la ii hirgeliyo yaan u baahanahay. Waxay dhibaatada ay dadkaa wada baahan baan wax nalaa qabto, dooxa jooga, waxba naloo qabto, wax nala siiyaan u baahanahay hooyo.
Dadka hadda waxa joogaan wax lala qabto, wax lala siiyo, wax lala tara dhaha.
Haye, dadkaa jooga danyaraha ah
Dadka hadda waxay balanbalayaan waxba aan la siinayn ee lanaga yaacayo. Qofkii wax qorayba guduu ku carar, cid waxna qoraysaa ma jirto.
Dadkan aad arkaysaa waa dad.
Hilibna waxaan kudhi maxay waxna aan ka gubna, waxaan kudhi mid walba miiskiisa hilibkiisii haysta unbaa la qoraya, wax la siinaya.
Ilaahay mooyaane bilaadan maanta
Dadkii danyarta cid hoos u eegaysaa ma jirto iyo cidna eegaysa annaga, orod baa lanagu dhaafaya.
siisano ma haysano.
Markaa dadka hadda waxa ku balanbalayaan mee ku balan, waxaan kudhi in cidna ayna eegayn.
Soo saartay oo kaa joogta dooxa.
Aa
Markaa inay dowladdu na caawisan doonayna oo maalmaha iidahana laga caawiyo waxaan ubadkeen ku
kiilooga oo xawta naga gubtay.
waxaanu kiisinay, waxaanu siinay midna maayno, Ilaahay baa nagu og oo abaar baanu haysanaa.
oo nala siiyo walaalo waxaanu siiniyo waxaanu
Dadka wax qorayaan orod bay nagu dhaafay, waxba nama qorayan annaga, na dhaafeen, gudahay gelayaan.
baahida halkaana keenaysa iyo cadceedaanu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ka noo yimaadaa wuu naga cararay, guduhu orod ku
taagannahay.
Waxa weeye dad dan yara baanu nahay.
gelaya. Dad aan u baahnayn bay qorayana siinayaan. Dadkii danyarta in cid waxba ma siinayso.
Dadkan aad arkayso dan baa soo saartay. Naagina gurigeeda kibir ugamay soo bixin. Waxa weeye caruur yar bay wada maxaabsanayaan, u shaqaysanayaan.
Qof waxaysta
Waxa weeye walaalayaal, dadka in la caawiyo, dad wada jilicsan weeye, waxba walaal ma haystaan. Waa dadkii suuqaa ka shaqaysan jiray, suuqooda iska dhex roori jiray, waa wada dan yar. Dadka ha loo gurmado, hana la taro.
waxaan hana eegaan dadka wax qoraya naga cararayna hal noo soo diro dadka masaakiinta soo qorana.
Siiba waxaanu nahay dadka jooga,
Maanad qoray
Biriishka dooxa dul degan,
dadka jajabka joogaanu nahay, jajabka joogaanu nahay
dooxaa jajabka dul degan,
waa daalo lambarkayga.
gaar ahaan
orod baa lanagu dhaafay oo lanaga cararaya annaga. Dadka wax qoraya mid walba waxaan ku uri guduhu gelaya ayaa qof walba qofkiisiin buu qoraya.
dad badan.
Marka annagu waanu aragnay sheekada, marka annagu ka eegnay waxna qoray waxna siin ma jira. Qof walba qofu garanayn buu qoray wax siinaya. Dad aan u baahnay baa wax la siinaya.
Annaga dad badan ayaana fadeexadeeyey oo nale waa dadkii guryaha ka soo baxay. Dadkii guryaha ka soo baxayna ma nihin, dadkii dhulkooda xaabi jiray, shaqaysan jiray baanu nahay.
Baxayna ma nihin ee kaariyoone waxba la wareegayna,
Mid karisaa, mid maxaa la dhahaaye kaaryoon haysata, nooc walba waanu leenahay.
mid milix la wareegta, mid waxaan ku dhacday muus iibisa, tu salad iibisa, tu xanshar iibisa, tu xabul inta waynu isku dhex jirnay.
Ka hanalo dowladda sharafta le waxaanu ka codsanayna inay hoos noo soo eegto ayaanu ka codsanayna.